Safiirka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa soo gaaray maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Master James Swan iyo wafdigu uu hogaaminayo ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Safiirka iyo madaxweynaha ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha ammaanka guud ee deegaanada iyo doorashooyinka kusoo wajahan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Waxaa maanta booqashadii ugu horreysay nagu soo booqday SRSG-ga cusub, Mr James Swan, oo ay tahay safarkii ugu horreysay uu ku yimaada Kismaayo, iyadoo waqti hore ay ugu dambeysay, isbeddel badanna uu ka arkay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo isagoo ka tacsiyeeyey qaraxii maalin dhaweed ka dhacay magaalada Kismaayo ee ay Hotel Madiina soo weerareen Al-Shabaab, iyo arrimo badan oo guud ahaan siyaasadda waddanka Soomaaliya meeshay maraysa iyo arrinta Jubbaland iyo doorashooyinkii arrimo ku saabsan. Waxaan odhan karaa guud ahaan aragtida isu dhow waanu ka lahayn qodobadii aanu ka wada hadalnay. Waxaananu sheegnay Jubbaland inayna dhibaato gaar ahoo ay qabta ayna jirin, waxaa waddankan lagu dhaqi kara ama ku hoggaansami karaana ay tahay in la ilaaliyo dastuurka waddanka u yaalla. Taasaana ah waxaa dadka kala hagi karaya. Ficlanna aragti isu dhow waanu ka lahayn. Waanu sheegnay doorashada Jubbaland inay waqtigeedii ku dhacayso, amnigeeda iyo meeshay ka dhacaysa iyo mas-uuliyaddeedana ay reer Jubbaland leeyihiin, odayaashii dhaqankuna ay diyaarkooda yihiin, iyagoo uu la kulmay guddigii doorashooyinka. Aan filaya inuu mas-uuliyiin badanna la hadlay. Qaybo kale oo waftigiisa ka mid ahaana waxay ka hadleen waxyaalaha guud ahaan Soomaaliya laga qabanayo, reer Jubbaland baahidooda iyo wixii horumarinta ku saabsan. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Mr. Swan, welcome to Kismaayo. This is your place and I thank you.
Kale waxaa warbaahinta la hadlay safiirka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan.
But I have mixed emotions. I share with the people of Kismayo and of Jubaland a terrible sense of loss in the aftermath of the terrorist attack of 12 July. On behalf of the UN team in Somalia, I present my deepest condolences to the families of those who lost their lives in the attack, and I wish a speedy recovery to the injured. There is no political or
Cabdiqadar Cabdullaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.